Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xaaji Official. Wax walbo aa ugu baahan tahay kulamadii xal laga ciyaaray Bayern Munich vs Flamengo, PSG Inter Miami, wax walboo lagu dhigay Inter Miami ayaa uga hadli doonaa muuqaalkan. Wax walboo laga yiri haritaankii Messi uu haray, bandhig xumadii Inter Miami, Suarez, Jordi Alba, Busquets yaaba arkay. Waxaasoo dhan ayaa uga hadli doonaa isku aadkii kasoo baxay Inter Miami haba hartee, PSG waxay ku aaday mid ka mid ah naadiyaasha ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2024-2025. Waxayna isku arki doonaa wareeg sideedda. Caawa Inter Milan ayaa dheeli doonta. Sidoo kale Messi oo warbixin kasoo saaray kulankii xalay ee ka hareen Club World Cupka ee ka socda Mareykanka. Mar kale waxaa ku leeyahay kusoo dhawo Xaaji Official. Haddii aad noo cusubtaa barteen YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, like-na siina share garey. Haddii aad ka daawanaysa barteena Facebookana, waxaa kaa codsanaya inaa follow iyo like iyo share nuskee darto. Mahadsanid. Kusoo dhawaada mar kale falanqeyntii kulamadii xalay laga ciyaaray iyo kulanka caawa la filaayo. Wax walba waa ay soo dhammaadeen kadib bilaabitaankii ay bilaabatay ciyaartii PSG Inter Miami. Wax walba sidii la filayay iyo si kasii duwan ayay ku bilowdeen. Daqiiqadii ugu horeeyey ee kulanka, João Neves ayaa bilaabay inuu shabaqa Inter Miami gaaro. Ciyaarta ayaan isla markiiba wixii Inter Miami taageeraya, wixii Messi taageeraya ee ka wada kaceen, maadaama bandhig aan soo laabasho lahayn camal ay soo bandhigeen Inter Miami. Navas markuu shabaqa gaari, isla asigii ayaa haddana 39 daqiiqa ciyaarta inta kambi hore la marinbo u labeeyey. Sidoo kale xidig Inter Miami ka tirsan ayaa asina own goal iska dhaliyay daqiiqadii 44aad ee ciyaarta qaybteedii hore. Ashraf Xakiimi, xidig ka mid ah xidiga ugu fiican garabka midig ee hadda dunida saaran, ayaa goolka afaraad ee isla kaambiyadii horeba shabaqa taabsiiyey. Wax walban meesha ay ku dhammaadeen, ciyaar kambii hore lasoo gebagabay ayaa noqotay. Qof walboo taageera Inter Miami, qof walboo islahaa bal fiiri maanta PSG maxay ka mari doontaa, wixii dhan waxay kusoo aruureen marka Messi iyo Mendes. Ciyaarta un dadka qaar saasay u daawanayeen, dadna waa ay ka niyajabeen oo bataatanbo waa ay ka kaceen oo waa ay ka shaah doonteen ama ka casho doonteen. Qof walbo marxaladii oo mari kara ayuu marxale. Marka Inter Miami sidaas ayay ku hertay, 4 gooli waxba ayaa loogu adkaaday. PSG ayaan usoo baxay wareeg sideed dhamaadka tartanka Club World Cup ee ka socda dhankan iyo Mareykanka. Sidoo kale kulan kale oo la wada sugaya jiray saacadda marka aad 5 saac habeenimo dhanka Geeska Afrika, Bayern Munich iyo Flamengo. Kulan wareer ku bilowday, kulan cajaa'ibtiisa watay oo Bayern Munich gool ay ku hormartay, xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Flamengo own goal iska dhaliyay ayay ku bilaabatay. Wax walba markaas ay isbedeleen, weerar weerar celis, Harry Kane ayaa labeeyey, gool ayay soo celiyeen, waa loo saariyey. Kadib haddana 3 gooli gool kambi lagu maray. Wax walba kadib waa isku soo laabtay. Jorginho ayaa daqiiqadii 54aad ciyaarta gool rigoora dhaliyey. Harry Kane ayaa gool kale ku darsaday 73 daqiiq markay maraysa. Bayern Munich marka 4-2 ayay kusoo baxday iidan. Wareega xiga marka waxaa isku arki doona Bayern Munich vs PSG, taariikhda markay tahay 5ta July ee bisha dhalo doonto caawa 1da Luulyo dooleeraal ka noqdo. Marka shanteeda waxaas arki doona PSG iyo Bayern Munich. Marka kulamadii laga dheelay xalay intaas ay ahaayeen. Lionel Andres Messi ayaa xog ku bayaaniyey page-kiisa asigoo ka waramayo kaaritaankii Club World Cup ee la kulankii PSG, asigoo xog yar kusoo koobay. Waxaan ka tagayaa ayagoo anagoo ku faraxsan inaan gaarno heerka 16-ka ee 16-ka naadi ee ugu fiican adduunka anoo ka mid ah ayaa ka tagi doonaa oo dhahayay Club World Cup. Waxaan ka harnoo dhahay Club World Cup. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan la kulannay naadi soo qaaday Champions League. Waxaan aad sidoo kale ugu faraxsanahay inaan la kulmay dad la jecel yahay oo la rabo in loo mahad celiyo. Waanu mahad celinaa, la kulankiina farxad ayay ii ahayd ayuu taagan yahay. Waana PSG ayuu ka wadaa maadaama hore uu soo ciyaaray. Sidoo kale wuxuu dhahayay waxaa diiradda saari doonaa kulamada igu soo food leh MLS-ka oo ka ciyaari doona, maadaama horyaalkii oo socdo, kaasina Club World Cup uu ku mashquulsanaa, kulamo qaar xataa loo baajiyey. Marka Messi waa uu qiirooday.
Aad iyo aad ayuuna ugu hadlay kulankaas. Wax walbana wuxuu dhahay waqtigii oo waxaa la joogaa MLS-ka diiradda aan saari lahaa. Waxaa kusoo gabagabeyneynaa arrimaha la xiriiro Club World Cup. Ciyaartooy badan oo ka tirsan PSG iyo dunida daafeeda, kuwa ciyaaraha ka fadhiistay, oo ugu horeeya Zlatan Ibrahimovic oo kulankaas aad iyo aad u falanqeeyay. Waxaa la sheegay Kvaradona ama Kvaratskhelia ayaa aad iyo aad u ammaanay Lionel Messi, kuna tilmaamay xidig uu ku faraxsan yahay la kulankiisa. Sidoo kale Dembele ayaa asina aad iyo aad guulo ugu rajeeyey xidiga uu ku daydo Lionel Andres Messi, maadaama mar hor ay ahaydba in Dembele la weydiiyey kee fiican, naadiga ugu fiican in la dhahay Barcelona ayuu dhahay, maadaama waxa ugu soo garab ciyaaray Lionel Messi. Marka Dembele taageero khaas u yahay Kvaradona. Sidoo kale Kvaratskhelia qofkii u yaqaano wuxuu dhahay kulankan inaba caadi maan. Sawir oo page-kiisa soo dhigay ayuu ku muujiyey inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo Messi. Sidoo kale Ashraf Xakiimi ayaa la arkaya asigana, Lucas Hernandez, Donnarumma, macalin Luis Enrique, Vitinha, wax kala hara ma leh, waa loo wada kacay. Marquinhos xataa waa ujeedin. Sidoo kale wax walbo, xidig walbo PSG joogo xalay uu ku dabaaldegaya inuu Messi is arkaan, sawiro la galo. Fanaanadihiina Messi waxaa wada aruursaday Dembele, kaba kama tageenaa lalahay, sigsaan, buumo, fanaanad nigistaa ka badbaada bis. Sidoo kale Zlatan Ibrahimovic ayaa ku tilmaamay Inter Miami in ciyaartooy wax kale ee aysan joogin oo ay joogaan qolfo Ilaahay soo diro oo garoomo iska dhex taagan. War hal naf ku jirto ma jirto hal naf. Messi lagama badin, Inter Miami ayaa laga badiyey. Messi haddii la geeyo dha naadi xoogaa normal ama Premier League ka dheesho kale oo yariis na yariis, Nottingham Forest hadda naadi weyn waa iska daayay, naadi yar haddii la geeyo wuxuu dhahay hubaal waa dheecaanka keena naadiyaasha waaweyn. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaa falanqeyntii kulamadii xal laga ciyaaray. Insha Allah muuqaal kale ayaa soo sameyn doonaa oo kulanka caawa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiga. Waa inoo muuqaalkeen xiga insha Allah. Hadduu kusoo gaaro, fadlan subscribe noo saar, like siina share garay. Haddii barteena Facebook aad ka daawanaysidna, follow, like iyo share nooga caawi, nagu dhiirigeli inaan meel sare gaarno.